Anu ma iibsado mana kiraysto, waan jabsadaa. Xukunku muxuu ka qabaa?
Waxaa loo yaqaano baraat likhtiraaca ama qofku hal abuurka uu sameeyo xuquuq buu ku leeyahay. Marka xuquuqdaasina waxaa waajiba in la ilaaliyo meel aan lagaga dhicin. Marka barnaamijka tusaale ahaan kombiyuutarada loo adeegsado ama wax kalaba shirkad ama qof uu hal abuurtay, isla markaana aanu baahinoo dadka aanu usii dayn, ee isagoo uu xidhay oo uu ka dhigay wax dadka uu ka iibinayo amaba se uu ka kiraynayo, ma banaana in la jabsado. Waa xaq qof uu leeyahay, xaqaa qofku uu leeyahayna in lagu xadgudbaa ma banaana. Gaal iyo muslimkuu doonayaba ha noqdo. Qofka jabsanayaana wuxuu noqonayaa qof xoolihii dadka xaday oo kale ayuu noqonayaa. Qofka muslimkaana dadka waa inuu la dhaqmo sida uu jecel yahay isaga in loola dhaqmo. Qofna ma jecela wax isagu uu ku daalay oo tacab u geliyey oo uu manfaco ka doonayey inay dadku xadaan amaba se ay jabsadaan, se isagu u dhibsanay dadka kalena u dhibsanayaan. Marka arrinta noocaasi ma banaana. Haddii aad u baahan tahay dadka iskale xuquuqdaasi waa inaad ka iibsato ama aad ka kiraysato, laakiin iyagoo aan fasax kuu siinin inaad jabsato ama aad xadaa mid bannaan maaha, waana dulmi. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuui: walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahayna subxana wa tacaala dulmiga iyo xadgudubka guud ahaan waa xaaraantimeeyey, tanna noocaasi ayay ka mid tahay. Culimaduna guud ahaan waa isku waafaqsan yihiin xuquuqda noocaasi cidda leh inay u ilaashan tahay. Wallahu aclam.